Wamaa waxa aataytum min riban. Aayaddan waxay isbarbar dhigaysaa laba dhaqan oo kala fog, kaafiyo kala dheeri ah. Waa dhaqan gaaleed iyo dhaqan muslim. Waa nidaam aliqtisaadi alislaami, waa Islamic economic systemka, iyo annidaam aliqtisaadi alkaafir. Nidaamka iqtisaadiga islaamku waxa uu yaqaanaa miskiinka baahan iyo qofka dabaqadda hoose jooga in la soo kiciyo si uu dadka ula mid noqdo, ama calal aqal aanu noqonin parasite mujtamaca ku dul noole, uu noqdo iktifaa daati, ruux isku filan. Marka waxa la yidhi ha la sadaqadaysto, saka ha la bixiyo, ha la iscaawiyo, ha la istaakuleeyo. Haddii xataa naftaadu ay diidday inaad ruuxan taakulayso ama aad wax siiso, amaahi, amaah alqardulxasan la yidhaahdo, waa amaahaan interest lahayn, dulsaar aan lahayn. $1000 oo uu ganacsi yar ku bilowdo amaahi, haddaad taajir tahay ama aad bangigii islaamiga ahaaba tahay, $1000-un goordhowna ka qaado, dulsaar ha saarin, si direct ah iyo si indirect ah toona, si mubaashir oo toosa iyo si dadban midna ha u saarin interest, ee alle dartii alqardulxasan, amaahdaa wanaagsan in interestka lahayn oo amaahay, si uu qofkii uga soo kaco from zero oo uu wax u qabsan karo oo uu isugu filnaan karo. Nidaamka islaamigii waa ka Ilahay wuxuu uhi markaa subxaanahu wa tacaala: yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa. Ribadan taajirku uu moodayo inuu ku dhergayo, xoolo ay ugu badanayaan kol kastuu dadka intara saaro, sida xaqiiqada ah Ilaahay wuu ka tirtirayaa xoolahan, barakadara ayuu kaga ridayaa, wuu ka baabi'inaya. Aakhirana ajar ka heli maayo, ifkana baraka iyo baraare ku gaari maayo. Wayurbi sadaqaat, sadaqooyinkan Ilaahay wuu kobciyaa, wuu badiyaa, wuu barakeeya. Aayaddaa iyo aayaddani waa isla macno markaa, sida uu Imaamu Zamakhshari sheegay. Markaasuu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu: wamaa waxa aataytum aad bixisaan oo min riban riba ah, liyarbuwa si uu ugu bato, fii amwaali innaasi dadka xoolahooda, falaa yarbuu ku badan maayo, ku kobci maayo, cinda Allahi alla weyne agtiisa. Wamaa waxa aataytum aad bixisaan oo min sakaatin saka ah, turiiduuna idinkoo ku doonaya, wajha Allaahi alla weyne raalli ahaanshihiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almudcifuuna kuwa laalaabtay abaalkooga iyo maalkoogaba. Maalkuna wuu ugu tarmi oo wuu ugu badan oo wuu ugu barakoobi, abaalkooguna wuu u labanlaabmi doonaa. Ilaahay baa ajarka u labanlaabi doona. That is economic system ka islaamiga ah wey. Economic systemka gaaladu waxa weeye waa tajmiicu almaal waalkunuus calaa aydi.